Malaho xaqii ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime Nadiifa Qarayo intuu soo qabe, Nadiifa Qarayo intuu soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo intuu soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa idin salaamayaa oo walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadeeni wax walba hay. Soo dhawaada. Haddaa hore ila joogto waa mahadsan tahay, haddaad igu cusub tahayna soo dhawow. Thank you so much baan ku leeyahay. Dadka igu soo biiray waxaan in leeyahay thank you so much. Dadka i daawada oo youtuberada waxaan leeyahay thank you so much. Inta i follow garays waxaan leeyahay thank you so much, jasaakallah khayr. Adduunka walaal lagu iyo aakhira abuurka layskama celinayo moogta. Inta like-ta ii saartana aad baanba inii jeclahayba. Insha Allahu tacaala waxawaaye maalin baan abaalgudi doonaa, ballantiina waa i haysaa. Ballan baan qaaday moogtahay. Ballanta aan qaaday waxa weeye inaan oofiyo insha Allah maalinteeda marka ii gaarto insha Allah. Waa ini salaamayaa, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo labada qof ee meesha saaran. Horta ninkii ahaa, maxay ah, wariyaha ahaa ee maanta laga tarxiilay, ninkii laga tarxiilay Soomaaliya baan rabaa inaan wax yar ka hadlo, iyo ninka caddaanka ah ee Muqdisho intuu tegay sidaan arkay usoo duubayay, sidaan arkay dadka lacagta dhulka ula dhacayay, u bahdilayay, Hargeysa lagu xirayay baan rabaa inaan isbarbar dhigo. Horta wariyahan maantay ee shala la xiray, maantana la soo celiyey, anigu hal meelaan ku taageersana. Horta sidiisa kale ma taageersanin, because waa nabsi baa horta helay, nabsi baa helay. Dowladdii horeeto madaxweynihii haystay ya hadal qaab daran buu ugu yeeri jiray oo aan rabin hadda afkayga inaan soo mariyo, oo nin akhlaaq leh ama wariye ama aanu dhihin buu isticmaali jiray. Meesha aragtana wuu mari jiray oo maaragtay meeshaa tagtaan waryaahe, waryaha ninkii Farmaajaha dadkii wanaaggii uu sameynayay dadkii ku jisaaray Ilaahay xabad xabad buu u cinqaaba. Bahdilka maanta ku dhacay, sharaf dhaca maanta ku dhacay dadkii uu taageeri jiray, sababta waagaas uu ku kacsanaa dowladdii hore ee magacaad aragtay uu madaxweynaha ugu yeeri jiray. Ninkan waa taad ogeydeen oo weriye ahaa oo Al-Shabaab ninka u taga wax kasoo duubo ahaa, oo weliba buunbuuninayay, oo weliba buunbuuninayay oo ku buunbuuninaya Al-Shabaab dalkay qabsanayaan, Al-Shabaab waa xor, Al-Shabaab waxaa cuntadan hilib iyo bariis iyo iyagio saa isu daba joogo, saxamo baa bariis iyo qudrad iyo adduun saa u wato, saa u higleh ya dadkuna gaajo u dhammaanayaan buu noo soo bandhigayay. Dowladdana wuu caynayay. Haddana waxa uu saa u wareegayay lama xirayn, lama joojinayn, lama cadaadinayn, xor buu ahaa. Maanta kuwii uu waagaas taageersanaa ee waagaas uu ummadda u dhibaateynayay ee Al-Shabaab uu u bunbuuninayay ee cuntadooda iyo hilibkooda iyo xoolahay qashaan iyo saxamadooda iyo meesha fadhiyaan iyo ciidankooda uu noogu soo bandhigayay, wax kale ma ahayn. Waxay ahayd inuu iyagana moral geliyo, annagana na moral dilo, dowladdana uu ka dhigo wax aan waxba ahayn oo dalka waxba ka ahayn ee dad dalka dad kale ka taliyo. Horta maanta nafsigii baa ku helay, in adeer, in adeer, maanta nafsigii baa ku helay. Waxaa la yiri nin walba taagtiisay qodaxda ugu tagtaa. Maalintii aad dowladdii horeeto madaxweynaheedii aad caynaysay ee mar kastoo aad hadlaysa ama mar kastoo aad wax qorayso ereygaan arkay ee akhlaaq iyo edab iyo weriye aan ku fiicnayn aad adeegsan jirtay, xor baad ahayd adoo kaamiradaada weyn wadata oo madow badan oo maaragtay boorsadaad xambaarsan baad tan iyo qolooyinkii aad noo xayeysiinaysa u tegaysa, in adeer, cid wax ku dhahaysana male, haddana waa caytamaysa. Kuwa maanta ku bahdilay oo adiga iyo boorsadaadiba intay saa kuu qabteen qol kugu xirtay, ka dambena diyaaradda kugu soo saaro, waddanka aad u dhalata kaa soo masaafiriyey ee aa kaa dhiga ajnabiga ya meesha ninka halkaa saaran ee ajnabiga ah uu karaamo ka lahaa oo saas dadka uu u bahdilayo, meelaha ugu liidata Soomaaliya la marinayo oo uu duubanayay, dadkana saa aragtay uu u bahdilayay, shilimaadka maxay ti lacag Soomaaliga uu saa ugu tuurtuurayay, loo turjumayo, la daba socdo, qoraga lagu hayo, la ilaalinayay.
Ninka ajnabiga adigana maanta waa lagu soo tarxiilay. Yaa kusoo tarxiilay? Kuwii aad shalay taageeraysay, kuwii aad shalay dowladda u caynaysay, kuwii aad nin xor kaa dhigay oo meeshaa rabto aad u marayso. Ya wallaahi nafsigu waa cajiib, wallaahi nafsigu waa cajiib. Baa adeer ku soo celiyey. Haddii shalay waagii ninkii aad caynaysay, madaxweynihii aad caynaysay Farmaajo uu joogi lahaa oo maantaa kugu dhici lahaa ama waagaa uu saa kugu samayn lahaa, maxaa dhici lahaa? Afkaad furan lahayd, soo ma? Hadda aan kaa aragno marka idoo magacyo ugu yeeraysa iyaga. Shalay dalka Al-Shabaab baad niyad siinaysay ood dhehaysay Al-Shabaab baad dalka haysataa, dowlad ma jirto dalku, waxa weeye Al-Shabaab baa qurux ku nool, waxaan hilibkanay cunaan, qudradanay cunaan, ciidankanay haystaan adhehays. Inta badan Al-Shabaab baad ammaanaysa. Wax aad wanaaga oo aad dalka ka sheegtay ya oo aan kuu qiraayo, anigu qofka wanaagiisa ma qariyo, meesha uu ku wanaagsan yahay qofka ma qariyo. Wanaagga keliya oo aad Soomaaliya ka sheegtay waxay ahayd markaad soo bandhigtay warqadii ay ku qorayd Xalane qof Soomaaliya inaan shaqo la siin karin. Taas waa kugu ammaanaya. Weriyanimadaada intaasaa laga faa'iiday, weriyanimadaadii intaasaa laga faa'iiday. Wanaag aad gashay waayo. Dalka Soomaaliya ee Xalane nimanka degan oo Soomaalidii dalka lahayd oo meesha ay degan yihiin lahayd oo iyaga ilaalinaysa dhahda shaqaale kama noqon karaan, markaad soo bandhigtay, taa waa kugu ammaanaya. Laakiin inta badan xumaan baad ka shaqaynaysa, inta badan burburka dalkaad ka shaqaynaysa, madaxdaad caynaysa, madaxweynaha waxaa arkaad ku dhigaysa, magacaan arkay ee qof bini aadan aanu qof ugu yeerin baad ugu yeeraysa, u isticmaalaysa, isagoo Ilaahay uu karaameeye oo madaxweyne dal ah, adduun iyo bulshaba magac ku lahaa baa magaca aragta ugu yeeraysa, Jamaalow. Maanta laakiin maxaa ku helay kuwaas? Waagaas markaad madaxweynahaas haysatay, waagaas waxa weeye qoladanaad la jirtay, qoladanaad u sacabtumaysay, qoladanaad hoosta kala jirtay, iyaguna way ku jeclaayeen. Maanta laakiin maxaa kugu dhacay? Maanta maxaa kugu dhacay? Anigu qofka dalkiisa iyo dadkiisa iyo horumarka dalkiisa ku ciyaara oo sharafta qofka u yeela aan asxantu dhihin oo abaallawga ah, waan ku farxaa jabkiisa. Aad baan ugu farxaya in lagu soo celiyo oo maanta ninkaasu kaa qiimo badnaado. Ninkaasu saa aragto Xamar ugu wareegay, meeliba meeshay ka xuntaa intuu soo duubay buu YouTube-ka saa ugu soo quro, isagoo lacagta Soomaaliga, weliba dollar uma qoro, Soomaaliga saa ugu dhahay. Hargeysana dollar buu wax ku gadanay, waana lagu xiray. Hargeysana dollar buu wax ku gadanay, nin kaba gadanaya inta u tegay oo nin kaloo meesha maraya u yeeray buu $10 kaba uga bixiyey, dollar buu kaba uga bixiyey. Haddana meeshaas waa lagu xiray isagoo raba inuu tuganimo iyo edabdarro meelo kale u duubto. Xamar laakiin, Soomaaliya laakiin saa arkuu ugu kaabeeyey, fideoyada arkuu kasoo dhigay, bahdilka arkuu ku sameeyey, sa arkaana loo wadwaday, saasaa loo wadwaday. Isaga iska dhaafee in lala hadlee, waardiyuu lahaa, turjumaanna wuu la socday, wiilal yaryar oo uu $10-ka siinayana way la socdeen oo u turjumay markuu dadka lacagta indhaha kaga dhifanayay, markuu meelaha xunxun duubanayay, markuu dadka bahdilayay, markuu ereyada xun ku hadlayay, waa askartaa daba taagneyd. Kuwa maanta ku bahdilay oo ku soo celiyey baa u sacabtumayay. Marka adiga iyo isaga yaa laajiya? Yaa laajiya labadiina? Adaa laajiya, saa adaa lagaa soo celiyay dalkee. Xamsii kuu yeeray ee ku dhahay imow ee aad la xiriirtay ee isaga dartiis aad u tagtayna waa ninka awoodi waayey inuu xataa intuu kuu yimaado, xataa aragti maadan arkin. Ayno anigu waa ogahay, warbixintoo dhan waa la iisoo gudbiyey, aragti xataa maadan arkin. Magaaladana waa lagu diiday inaad gasho, airboortka lagaa soo ceshay. Sida aad laaji tahay, wiil Soomaalina waad ahayd, qoladaasna waad saboodgarayn jirtay. Marka maantay maxaa haysaa in adeer maanta ka sheekee dowladdii aad shalay mucaaradka ku ahayd oo saarka u caynaysay, sharaftaad lahayd isweydii. Duurkaad wareegaysa, Al-Shabaab baad la qadaynaysa, geelaad la qadanaysa, qudradaad la cunaysa. Maantana alla adduunya, alla adduunya, maantana kanaa kaa sharaf badan, ninkanba kaa sharaf badan, adeer. Xamsana Allah u naxariisto, Xamse wallah kuu naxariisto. Adiguna isbahdishay, Karaamadaadina ku ciyaartay, dalkiina waad bahdishay. Ninkii aad u yeertay ee adigu u yeertay ya ee adiga dartaa markii aad qabsateen dalkii uu yiri allele maantaad kaabayn kartaa, oo qoladii aad maaragtay ku jeesjeesi jirtay, qoladii aad la jirtay baa maanta dalka haysata ee kalsoonida ku yimi, in maanta aad awood u yeelan weyda xataa inaad la kulanto, inaad aragto xataa adoo ra-iisul wasaarihii dalka ah, in nin Soomaaliya, wiil Soomaaliya oo weriyaa in adeerkaaya lasoo tahriibiyo, kii gaalka ahaana ee dalka bahdilayay ee sumcad xumada gudbinayana ya uu saa arka u kaabayo. Hargeysa, ilaahu reer Hargeyso, ilaahu Hargeyso nabad insii oo nabadiina inii waari. War dad nool oo qiimo badan baa jooga, wadaniyiina. Dollar buu wax kaga gato, wallahi dollar meeshuu idinka intuu inii sarrifo 10-kaa dollar uu indhaha inii ka dhifanayay ciyaalkiin iyo idinka, meeshuu indhaha inii ka garaacayay, meelihiina xunna soo duubayay, iyaga dollar buu kaba kaga gatay. Nadarta anaa dhaho daawanayay, nin jidka mara intuu u yar u dhahay qaado $10 anaa u gadaaye inaan wax gataan tusaya. Haddana waa lagu xiray. Maxaa lagu xiray? Bahdilkii uu idinka idinku soo sameeyuu rabay inuu si qarsoodiya, weliba aan xor ahayn, weliba aan xor ahayn inuu u duubto, tii baana laga war helay. War reer waqooyi waxaan leeyahay, war nabadiina ilaashada, war dadna sabaatiin wadankiina, sirdoonkiinu sidaa ha u shaqeeyo. Aad baan u jeclaa wadanka sirdoonka leh, aad baan u jeclaa wadanka cadowga iska ilaaliya. Odagaanu bal siduu u yaallo arka, ilaah ma idinku dharshe, bal ninkaanu siduu u yaallo arka. Foolxumada, foolxumada waa kuwii halkan kabaha tolayay, foolxumadiisa waa aragtaa, ma dhaqaaqi karo xataa. Halkan waxaa loo yaqaanaa beshen, guryaha lagu hayaa, halkan guryaha lagu hayaa. Walaahi hingaan isku arkaa markaan hadal dhaho, ma garat. Halkan isagoo kale beshin baan dhahnaa, guryahan ku haynaa. Meesha uu Soomaaliyana sa arka ugu kaabaynayo, laakiin reer Somaliland nasab nasab dhale waxaasoo kaleeta intay kusoo dhuntaan Soomaali dalxiisayaal isaga keenaya, waa jaajuus waay. Weliba waxaan leeyahay reer Somaliland iska baara ninkan, wixii uu meelaha kasoo duubana ka qaata. Soomaaliya sir buu ka wadaay, ka qabta, ka qabta, idinkana wuu idinka wadaay. Si fiican u baara, kaamiradiisa baara, taftiisa baara, waa sirdoon ninkan, sirdoon Kenyaana waay. Soomaaliya horta wixii sir u haysatay wuu soo qaaday, kii Soomaaligana saanaa loo tahriibinaya. I'm so sorry, I'm so sorry aan kuleeyahay, maanta waa kugu dhacday, laakiin waxaa la yiri waa lagu degtaa ruux hadduu ku daraan jireen maqli jira. Maantay raaxadii shalay aa ku jirtay ya iyo maantay sida laguu bahdilay iyo ra-iisul wasaarihii karaamo xumada ku dhacdaan la yaabana. Nin dhan buu u yeeray ya, wiil dhan buu u yeeray, haddana awood buu u yeelan waayo. Waa kaa isagoo diyaaradda lagu soo ceshay, waa kaa halkaa idinka muuqda, waa kaa halkaa idinka muuqda ninka odaga, ninkii kalena waa kaasa. Waxaan leeyahay nafsi waagii hore nafsiga diidiin baa wadi jiraa la dhahay, hadda laakiin dabayl baa wada. Waagi hore laakiin diidiin baa wadi jiray, hadda dabayl baa wada, soo ma? Wallaahi billahi hadda dabayl baa wada, ilma adeeraya, waa kaasaa, soo ma aragtiin? Waxaan arkay buu maraay, meesha arkuu maraay, waxaa aragtuu soo bandhigay, aynu wada gilgilanay, aynu wada qaylinay, aynu wada yaabnay. Maantana wuu geli waayay, airportka laga soo ceshi. See kugu tahay? War ninkii, war ninkii waa kaasaa meesha saaran. Soomaaliya marka halkaasay maraysaa. Kan Soomaaligana in la tarxiilo oo la tarxiilo, kan cadaankaayo dabadhilifkaayo beeshinkaayo meelahan ku qabowga lugaha tiray oo usha wato saa u dhadhacayana waardiye iyo turjumaan la isugu daro, isaguna hortooda uu dadka ku bahdilo. Soomaaliya maanta saasay maraysaa. Soomaaliya maanta waxay maraysaa meel dadka qofkii dalxiis u taga la xiro, la xiro oo la xabiso. Wiilkan intuu ka tegay Kenya xeryaheeda, Soomaaliya aabihiisa jooga u tegay, ee inta la afduubtay isagoo jaamacad ka yimi, Ilaahay naagta gaashaa u bixiyey iyo afkiisa. Horta afka barta, afku saasuu ku fiican yahay. Saa maxkamaddii markii la geeyay afkiisa ku ciilbaxay oo naagtii kula hadlay.
Soomaaliya marka halkaasay maraysaa. Marka bal waxaan leeyahay, war maantay ninkii odaga ahaa waa kaa isagoo diyaarad lasoo saaray oo lasoo tarxiilay. Aad baan ula yaabay, aad baan ula yaabay. Ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, Ilaahay kuu naxariisto, wax kaloon ku dhahno ma garanayna. Soomaaliyana maanta halkaasay maraysaa. Ninkan ajnabiga ah iyo ninka Soomaaliga waxaa qiimo badan oo qadarin badan oo xurmo badan oo la karaameeyaa ninka ajnabiga ah. Ajnabi haddaa tahay, Soomaaliya aad, waxaa rabtaa kasoo samaysanaysaa, laakiin waqooyi ha isku aadin. Haddaa Soomaali tahana, waqooyi aad, laakiin Soomaaliya ha isku aadin. Warku saas waay, anigu wax ma qariyo, warku sidaas waay, sababta saasaa loo kala karaamo badan yahay. Waa ini salaamayaa. Bal adigu fikradaada ila soo wadaag. Walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeeni wax walba hays oo aan isbarbardhig ku sameynayay laajiga Soomaaliga ah iyo wadaniga caddaanka ah ee Muqdisho, sida loogu soo kala dhaweeyey iyo sida ay ugu kala karaamo badan yihiin maantadan la joogo, kan Soomaaliga iyo kan caddaan.